Inii sheega walaalayaal, reer Somaliland baan la hadlayaa. Mid baan inii sheegaya weliba xaqiiqo ah. Ninkan waa sabayste. Wallaahi reerka Subeer Awal la yidhaahdo wuxuu ugu jiraa meeshii Garxaajis ugu jira Caddagude. Caddagude haddii uu yidhahdo naartaynu gelaynaa, soo lagama dabagelayn? Iyaguna hadduu yidhahdo naarta jahannamaynu gelaynaa, wallahi way ka dabagelayaan. Taana anaan ii caddaynaya. Dhowr qodob baan doonaya inaan isdul taago. Arrinta sabayste waan isdul taagaya. Boqor Buur Madow oo arrintaa ka qayb galay waan isdul taagaya. Meeshaa lagu calaama saarayey suldaanka. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan isdul taago hadal ka soo yeedhay Suldaan Xasan. Sidoo kale arrimo kaloo fara badanna waan isdul taagaya. May garata? Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad la galayso, share galayso, meel fog gaadhsiiso. Kole dadku runta ma ogola, laakiinse runtu waa biyo kaba dhibcaan. Horta su'aal yar baan ku weydiinaya. Ninka sabaystaa la yidhahdaa maxaa lagu haystaa? Qarnimada Somaliland kama soo horjeesan, madaxweyne Ciise muu caayin, muu aflagaadayn, danta reerkiisunbuu ka hadlay. Yah, goorme ceeb noqotay in danta reerkaaga dad ka hadasho ay ceeb noqotay ama dembi qaran noqotay? Isaga waa kusoo noqonaya halkan isiiso. Sababtan arrintan lagu hadlayaan kuu sheegaya. Ila dhegeyso, halkan dhegeyso.
Dhacday ee ninkii afka ciidda dhulka aynu gelinay ee dalka baabiiyey eedii intii ka hadhay wey.
Horta Suldaan Xasan waad ogtihiin, hadda ka hor baan ka hadlay. Weliba marka berigaan ka hadlay, Habar Awal baan la hadlay. Waxaan igu yidhi xisbiga Waddan hadduu taageero waa choicekiisa, muu dambaabin, kabcadina muu gudbina, daayaan igu yidhi. Wallahi saasaan iyo bilaah. Suldaankuna xisbigu doonuu taageeri karaa, may garatay? Khasab maaha reerkiisa inuu la aragti noqdo, isagaa xortaa u ah, taa kama hadlayo. Laakiinse hadalka maanta ka soo yeedhay waa hadal aad iyo aad loo yaabay. Kow, marka koowaad isagu wuxuu ku leeyahay Isaaq baan midaynayaa. Haddana isagoo le Isaaq baan midaynayaa buu reerkiisii Habar Awal kala eryaya, kala erdaynaya. Yah, waxa fiican waxaad qabanayso marka koowaad inaad naftaada ka bilowdo, aanad dadka kale ka bilaabin. Tusaale ahaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaad tusaale kugu soo qaato, waa tusaalaha ugu wanaagsan kugu soo qaadan karee. Markii suuratu Iqra kusoo degtay, ma garanaysa, ee uu soo cararay Khadiijo u yimi radia Allahu canha, ee uu ay tiri samanuudi samanuudi dade dade uu lahaa, waxaa kusoo degtay suuraddii suuratu yaa ayuha almudasir baa kusoo degtay. Wati lahaa warkan isduuduubayo kaca. Lama odhan Nabi Maxamed markiiba intaad calato calayhi salaatu wasalaam dadkan diinta gaarsiin lama odhan, laakiin naftiisaa laga bilaabay. Waxaa la yidhi kaisduuduubayo war nafahaaga, waxaa naftaada daahiri baa la yidhi, ma garatay? Wixii xumaana ka haajir, dadkana xumaanta uga dig baa la yidhi. Marka ursa naftiisaa laga bilaabay. Micnaha uga jeclaa waxay tahay ma fahanti? Midnimada reer Xisaaq marka koowaad guntaha ay ka bilaabataa, midnimada Habar oo kasoo bilow, kabacdi sare u soco. Waa saa taasaa qalay. Midda labaad aan ku daray waxay tahay hadalkan waa gif caddaana.
Dhacday ee ninkii afka ciidda dhulka aynu gelinay ee dalka baabiiyey eedii.
Eeg, dadkii mucaaradka ahaa ee kursi ku fadhiistay qaabkan xitaa u hadli maayo. Weliba salaadiinta mar hadalka carabka laga dhuubi maaye. Salaadiintii Garxajis inta afka hadalkan imika uu ku hadlaya isagu wallahi imika ma yidhahdaan. Madaxweynaha uu leeyahay ciidan afka u darnay, maaragta, waa madaxweynihii iyadoo doorashadii laga helay aqbalay ee sida wanaagsan u hadlayay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijadii doorashada ka soo baxday oo uu ku guulaystay xisbiga Wadani ayaa.
Quruxda iyo shacniga iyo kala dambaynta iyo amniga wanaagsan Ilaahay ka soko, dee Muusaa sabab u ah. Natiijadii buu aqbalay. Mar hadduu aqbalayna macal meelee baan kaa tusaya. Madaxweynaha inuu leeyahay ciidan afka u darnay, Ilaah baan ku dhaashay, miyuu mudan yahay madaxweynaha sidan u hadlaya? Miyuu mudan yahay in lagu yidhaahdo ciidan afka u darnay? Dhegeysa hadalka, dhegeyso.
Waxaa dhalinyarada iyo miidiyaha ka socdeen nin caqli xun wuxuu dee miidiya ciidan wax kasta ka hadlaayeen ayaan la qaadanin. Waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysatay, Kulmiye hormood.
Wuxuu canaananayaa dadkii xisbiga Kulmiye ee isaga taageersanaa oo uu leeyahay Cabdiraxmaan Cirro la shaqeeya. Cirre muu guulaysana, Somaliland oo dhan baa guulaystay, xitaa anigoo laga guulaystay baa guulaystay buu leeyahay. Ninkii laga guulaystay baa wuxuu leeyahay dhammaantiin waanu guulaysanay. Haddaba Suldaan Xasan waxaanu ciidda afka u daray waa noocma?
Dhacday ee ninkii afka ciidda dhulka aynu gelinay.
Waxaan leeyahay Suldaan, dib isugu noqo, cimaamaddu way kaa dhacday, dadku inay rasu sheegaan baa fiican. Taasaan ka leeyahay anigu ku taagan ixtiraam baad mudanta. Ya mid labaad, laakiinse mid labaad baan ku darsanaya. Waxaan arkaya Boqor Buur Madow oo ka qayb galay shirkan lagu calaamaysanayo suldaankan maanta la sheegayo. Horta mid baan idin sheegayaa, wax suldaan Habar Jecla ah, wax madax dhaqameed ka socda oo Habar Jecla sheegta Buur Madow baa naga ka qayb galay, magaranaysa, oo halkaa naga tegey. Suldaan Xasan kamuu soo qayb gelin. Astaqfir, waxaan leeyahay Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali oo ah suldaanka guud Habar Jecle kamuu soo qayb gelin. Sidoo kalena Suldaan Maxamuud Guuleed oo weliba aad ogtihiin miisaanka Habar Jecle uu ku leeyahay, sidoo kalena ah ragga xisbiga Wadani ay dhiiggiisii, dhuuxiisii, lafiisa raacday ee Ciro aad u taageersan, xitaa kama soo qaybgelin meesha lagu calaamasaaraya suldaanka. May gartay? Suldaan Siciid oo adagta marka Habar Jecle laga tago, Habar Jecle kale laga tago, suldaanka guuda Muuse Abakora, dadku horta sheegan baa ceeb hadalka afka laga nuuri maaye, ya kamuu qaybgelin shirka, kamuu qaybgelin. Ya xitaa Buur Madow isagaaba kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay sow markuu meesha ka qayb galay ba waxaa lagu yidhi boqorka guuda Habar Jeclaata, suu yidhi boqorka guuda Habar Jeclana ma yihi, Habar Jeclana anigu wakiil kama yihi. Micnaha hadalkan buu yidhi, dhegeyso.
Horta mid waan ka cudurdaaranaya. Dhowr jeer wax la yidhi boqorka guud baa layidhi. War adigu bahasha ma seereeyo. Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Guudka anaguma sheeganee, galbeedkaa lagu yaqaana in saldanadaa la joorjooro.
Hadalkaa markuu lahaa micnuhu uga jeeda qof kasta caqliga fahmaya. Hadda waxa Habar Jeclo ka socda keligii baa meesha joogay. Micnaheedu waxay tahay anigu Habar Jeclo meesha kuma matelo ee ana imi bay noqonaysaa. Haddaba fahantay? Hataa iska daa markii uu hadlayay wuxuu mu odhanin waxaan salaadin idinka sidaa salaadintii Habar Jeclo mu odhanin, laakiinse wuxuu yidhi boqorradii Afrikaan salaan iniiga sidaa, sida halka kaaga muuqanaysa.
Waxaa ugu horeeya aan ka soo sidaa salaan boqorka Suluuga oo dhowr dhowr boqor ah, Godwill Zwelithini. Waxaan salaan guud ka sidaa iyo hambaliyo boqorka Nigeria ama qolada laada Hausa Fulani, Alxaaji Maxamedu Saudu Abubakar. Ka sidnaa boqoradda Mozambique.
Waxaan leeyahay Boqor Buur Madow marna waa adeerkay, marna waa in adeerkay. Waad khaldantay, waad khaldantay. Meesha Suldaan Maxamuud Guuleed uu ka gaabsaday yidhi ka qayb geli maayo, yah, oo qayb ka noqon maayo muranka Habar Awal, yah, in adigu ka qayb gasho maayo. Waad khaldantay, waad khaldantay, yah. Taasaasaan leeyahay. Boqorkayguna madaxaasu istaagan markii Boqor Buur Madow caayaya, caay xaashaa waduud, aflagaada ma jirto, laakiin wixii khalada dhaca waa la isu sheegaya, waa la isu sheegaya, wala farta la iska saaraya. Taasaan ku dhaafaya. Waxaan ka codsanaya muuqaalka la garay, muuqaalka layga inoo saara. Aan ku soo noqdo Suldaan Sabayste. Dadku inay runta isu sheegaan baa fiican. Horta marka hore su'aal baan ku weydiinaya: Suldaan Sabayste maxaa lagu haystaa? Muxuu sameeyey? Kow, Suldaan Sabayste maaha nin qarnimada Somaliland ka soo horjeeda, waa ninkaa qarnimada Somaliland taageersan hadalladaa leh.
Madaxweynahana waxaan ku gabagabaynaa leeyahay, madaxweyne, wax badan baa kugu xeeranaya, ka fiirso qarannimada Somaliland iyo gooniisutaaggeedana cidna ha u daba fadhiisan.
Waa ninkaa midnimada reer Sheekh Isxaaq iyo qarnimadii ba israacinaya leh, midnimada lahaa ha la adkeeyo.
Yaynaan isku nicin haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay. Qaranka Somaliland difaaciisana meelaha looga soo horjeedsado.
Sidoo kalena Suldaan Sabayste waa ninkaa leh ninka qarnimada Somaliland ka soo horjeesta ama cadowga inoo soo raaca.
Ciddii qarannimada Somaliland lidku ana sharciga ha la mariyo, ciddii cadowga Somaliland raacdana il gaara ha lagu eego, ha la maxkamadeeyo.
Ilaah baa ku dhashay ninka noocaasa maxaa lagu haystaa? Aan su-aashaa ku weydiiyey. Waxaa lagu haystaa oo keliya waxa weeyaan Muuse Bixi baa taageerta, Ciraad ka codaysa, iyo sidoo kalena Habar Awal danaheedaad ka hadashaa, shaksiga Habar Awal dowladda xidhataa soo daayey. Intaasaa lagu haystaa. Danihiisi iyo wixii loo doortay inuu raacay reerkiisa ilaashanayo baa lagu haystaa. Haddamay fahanti? Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay salaadiintii qarnimada Somaliland ka soo horjeeday ilaha Somaliland way burburaysaa, ninkii Somaliland way burburaysaa lagu kala yaaco.
Markaysaa tahay Somaliland way u dhammaynaysaa, burbur iska daa, way u dhammaanaysaa.
Lama xidhin, waa kuwa magaalada dhex yaacaya. Sidoo kalena xasaanaddii lagama qaadin. Waxaa kaloo aad iyo aad ula yaabanahay salaadiintii lahaa dadka dan yartaaw dalka iskaga carara, xoolihiina la yaaca, waa lagu kala yaacaya, xasaanaddii lagama qaadin, cimaamadii lagama qaadin.
Marka anugu waxaan leeyahay intay goori goor tahay ka sii gurta, ka sii gurta oo intaa goor dhow sidii ay laguhadshay ilmihiina ilkaa ku qaadi leedeen, immika meel aa u sii gurtaan samaysta oo iga dhab.
Waaba la taageersay dadka. Halka ninkii qarnimada Somaliland taageersanaa ee dowladda marka si looga dastaasiba dowladda waaba la shaqaynayaaba.
Ninku hadduu qarnimada Somaliland taageersan yahay, cadowga Somaliland ka soo horjeedo, aqoonsiga leeyahay hala raadiyo, waa nin dowladda la shaqaynayaba.
Ictiraafkii Madaxweyne Muuse Biixi.
Ya wallahi aad baan ula yaabay. Mid baa laagsa xaqiiqa oo biyo kaba dhibcaana. Suldaan Sabayste wuxuu ugu jiraa meesha Cadda Guda uu ugu jiro Garxajis ayuu Habar Awal ugu jiraa. Taanaan iyo huba, wallaahi cid kastana way ogtahay. Ilaah baa ku sheegay suldaanka maanta la caleema saarayay Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa muxuu kusoo kordhinaya? Ya muxuu taraya? Ilaah baan kula sheegay, dadku in la sheega baa fiicana. Ya eeg, maaha inaan sigaaf lagaadinaya maaha. Eeg, tusaale ahaan gaari maxaa wax u taraa? Gaari ko waxaa wax u taraa gaariga markaa taayirada iyo shidaalka iyo jiigii soo maaha. Saddexdaa midna haddaan aanu ku jirin ka war. Ya dee suldaan iyo caaqil waxa wax u taraya waa dadkiisa oo jiin iyo taayiro iyo shidaal u noqonaya. Dadkiisa haddaanay taageersanayn, la shaqaynayn, aqoonsanayn inuu suldaan u yahay, dee xaguu ka shaqaynaya walaalo? Reer aana jeclayn inaan afka ku dhufto maalin Xasan waxaa iyagoo calan meelaha laga wareegaya maamul state waxaasaan nahay, saan ku yidhi meel ay ka taag dhul ay ka taagaan bay leeyahay. Inaad calan qaato waxa ka horeysa dhulkii aad ka taagi lahayd inaad hesho. Ya eeg, suldaan Sabaysta aad ka soo horjeedo inagu Somaliland suma lihin iminka. Ya dee dunida caalamka kaleba inama aqoonsanaa, balse innagaa is aqoonsan. Bal ka waran innaga is aqoonsan haddaan iska soo horjeesano oo caalamka ka soo horjeesano, ka waran? Ya caalamku keligii miyuu is wadaya? Haddaba suldaan keligii is wadaa ma jire. Suldaanka waxa wada oo shidaal u ah waa dadkiisa aqoonsadaa, may garat? Suldaan Sabaystana waxaad aqoonsan oo garab taagan waa dadkiisii, shacabkiisii iyo salaadiintiisii oo dhan, marka laga reebo Suldaan Xasan. Hadda may garat? Ya mid kale marka laga hadlayana, Suldaan Sabayste marka la eego, dowladdu wuu la shaqaynaya, qarnimadii buu taageersan yahay, dalkii buu difaacayaa, madaxweynihii buu ku leeyahay maalin walba aqoonsiga inoo raadi, ma garanaysa? Keliya inta dheeraadka ku ah waa intii isaga loo igmaday oo ah inuu danta reerkiisa Habar Awal uu wado, qofka laga xidho uu leeyahay la soo daayo, sidoo kalena uu leeyahay waxyaabii dee reerkiisa dee dhibaato ku ahna uu ka hadlayo. Dee taana reerku dadku ka sameeyey walaalayaal. Haddama faate, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, suldaan feeg oo aad marba sawir la soo gasho iyo golaha wasiirada Habar Awal ku matalo, dowladda ku matalo, marba suldaan Sabayste sidaada xilka ka qaada, waxba kugu beeri maysee. Jarajarada adiga iyo dowladdaada isku xili kartaa waa Sabayste, iyo Habar Awal isku xili kartaa wallahi waa Sabayste. Iminka degmada Maxamuud Habiyeyna mooge, Hargeysada kale iyo maxaa ku xidhaa? Biriishka Telesom baa ku xidha, soo maa? Biriishkaas isu baaboo maxaa dhacaya? Dee toga qaadaya. Yah dowladdan hurdaay adiga iyo Habar Awal biriishka inii dhexeeya waa suldaan Sabayste. Dee biriishka haddaad burburiso, garamayaad iyo Habar Awal meel iska soo gaadhaysaan inay isa soo shiidaan mooyaane. Ya war waxaan ku idhi ka fiirso intaad falin, ka fiirso. Weliba madaxweynihii hore waa la isugu tegey, Isaaq oo dhan, xisbiyo, shacab, haddana geed adayg buu ahaa, cidna umuu joojin karin. Adigu mucaaradnimo noocaasa uma adkaysan karaysid, waad u jilicsanta, hadalkii baa isla dhibantiin, may garata? Mawduucaa sare uga baxa. Ma jeclin madaxweynaha baa tahay inaan kaflagaadiyo ma rabo, laakiinse waa khaldatay. Xitaa taad arrinta waxba ka ogeyn, dee golahaaga wasiirada, xitaa sultaankii maanta, sultaankii Habar Walba maanta hadlayay, wuxuu yidhi inamada yaraa dirsatay. Wuxuu jeegaa wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, dee wasiirada ku Habar Walba ku matala dowladdaada. Wuxuu yidhi shaqadii aad u dirsatay ha qabsadaan, laakiin salaadinta faraha nooga qaadaan.
Mudane madaxweyne, anoo ku nasteexaynaya, waxaan ku leeyahay inamada howlwadeennada ku waajibaadka iyo shaqooyinka aad u egmatay ha ku koobnaadaane taa ku kantaroolo beeraha faraha kala baxaan. Waa qodob.
Oo taa micnaheedu tahay inay iyagu arrinta fara ugu walaaqayaan. Laba mid weeyaan: arrintan adigu iyaga soo dirtay, haddaad soo dirnaan la ogeyna, arrintan wax ka qabo, may garatay? Arrintan wax ka qabo. Wallahi aad baan ula yaabana raggii reeraha ku lahaa ehlunaar baati baa cimaamadaha sita oo cidisaa u eegin oo lagu ammaanayo le hore soco kiibka weyn.
Nasiib wanaag, taladii waxay gacanta u gashay ehlunaar.
Suldaan Sabastan cid buu ehlunaar ku sheegay. Yah raggii hablaha reer Hargeysa ee boqolka geela lagala baxo lahaba muqbaarado ay haystaan baa weli cimaamadiisa to oo aan xil laga qaadin oo ya.
Meheradaha u furan sida kalaabyada laga tunto, raggii dumarka la isugu xareeyo, caawadan bay diyaartay oo Khamiisa.
Markaasaad nin afkiisu dhowrsoon yahay, si sharaf la u hadlaya, qaranimada taageeraya baa ayaad u soo shaqo tegaysaa. Weliba Isaaq aad baan la yaabay, meel baa kaa tusaya waxyaabahay xaalka ka bixinayaan, aad baan wallahi la yaabay. Maalin waxaan arkay Gaboose baa Siyaad Barre soo hadal qaaday, kabacdina wuxuu yidhi, "Ilaahay naarta ku fogeeye," buu yidhi. Nin suldaana baa tifiga soo farstay, wuxuu yidhi, "Hadalkaa ka soo yeedhay Gaboose, Daarood waan ka raali gelinaya, carruurta Siyaad Barre u dhalayna waan ka raali gelinaya, Mareexaan waan ka raali gelinaya, xaal baanu siinayna."
Dhalay haddaanu nahay beesha Isaaq, xaal baanu ka bixinaynaa. Madaxweynihii Soomaaliyeed buu ahaa Maxamed Siyaad Barre.
Yaa la raali gelinaya? Dadkii cadowgeena ahaa ee xabadda qoriga isku jirta baa la raali gelinaya, may garat? Haddaba arki maysid Reer Isxaaq dhexdooda dadka sidaad nin Reer Isxaaq dhexdooda waxay khaladaad iska gelayaan iyagoo iska raali gelinaya. Iminka tusaale ahaan, nin baa maalin meel soo fadhiistay, wuxuu yidhi, "Inanta noocan casa mukhbaarad bay leedahay, waa habeenka dadka la isku xareeya."
Meheradaha u furan sida kalaabyada laga tunto, raggii dumarka la isugu xareeyo. Caawadan bay diyaartay oo Khamiisa.
Cid raaligelin iyo xaal ka bixisa maarag. Weliba ogsanow, raaligelinta Reer Xisaaq dhexdeeda laga bixiyaa waa mid ka shaqaynaysa midnimada Reer Xisaaq, dadka soo dhaweynaysa, ma garanaysa? Mar kastoo laakiinse xumaanta la isku taageerana waa mid Isaaq kala fogaanaya weeyaan. Ilaah baa ku dhahay, shabanka Mareexaan raalli gelisay, maxaa inooga soo go'a? Wax allaale wax kaaga soo go'a ma garanaysa? Ya micnaha iminka mawduuceena baahin ma jecli. Waxaan leeyahay walaalayaal oo walaalayaal lagu soo celinayaa, waa midnimada Reer Xisaaq laga shaqeeyo, salaadiintana ha laga xishoodo. Inagu suldaan sabasta suldaan inooma waa nin Reer Xisaaq, laakiin reer baa doortay, ayidsan, adeecsan, sida Sheekh Mustafa aad u dhegeysta u dhegeystaa. Dee adiguna sabab aad u makhluuqda garan maayo. Midda kale, dowladdan yar maboobalaa, dowladdan yar itaalka waxay isleedahay difaace, laakiinse mucaaradnimadeedii baa soo dedejinaysaa. Afar wax baan Ciro uga degayaa inuu iska ilaaliyo. Kow, Ciro waxaan leeyahay, reerka Samaro la yidhaha ilaasho, oo weliba mucaarad iyo mucaarad kugu noqon oo bartii Dhulbahanta mareen iyo marin, waayo Samaroon waa quruxda Somaliland, waa sharafta Somaliland. Yah, Samaroon hadduu tago, isaa kaliya dowlad ma noqonaya? Yah, waxa qiimo iyo qaayo inoo yeelaya, ina qurxinaya waa Samaroon. Waa qodob. Sidoo kale reerka Arab la yidhaahdo ilaasho, niman qosla maahee. Haddaad aragtay iyagoo le xildhibaano nomay soo bixin oo dul qaadanaya, taa micnaheedu inay baqeen maaha. Ya waa niman gobonimada jecel, waa niman sixniga loo soo dhigay isdhaafiyo, walaalkooda hordhiga weeye, may garatay? Hadda dejisan inay ku mucaaradaan. Waa nimanka maalin keliya kubad laga badiyey, gool lagaga badiyey, hadda waa caag yar bal kubad laga badiyey. Hargeysaba olog qiiqus qabsaday, ya ilaa biriishka Hargeysa ilaa iyo meesha Axmed Dhagax la yidhaahdo kala xidho gebigeediba. Maxaad malaysa adoo mucaarad iyaga ka dhigta? Ka war ilaa shan ku odhan lahaa. Sidoo kalena reerka Abarawal la yidhaahdo waa mucaarad iminka, way dhowdhowyi, way kula shaqeeyaan. Mucaaradnimadooda ha degdegsan, salaadintoodana ha faragelin. Ma maqasha nin hanti haysta waa baastar? Ma maqasha colaad iyo nabad iyo wax ka taraa? Nintaa haysta wax ka taraa. Yah, marka colaadi dhacdo, ninku hadduu taa haysto, kumanaan tiknikaa buu la soo degaa, kumanaanna nina intuu dul saaro buu caloosha u buuxiyaa oo lacagta halkaa dhigaa. Yah, markaasay dagaal wax ka taraan, may garata? Dowlad haddaad maqashada yaa afgembiyaa, yaa barada cirka dhulka ugu dhuftaa? Nin lacag haysta weeye. Sidoo kalena Somaliland marka la eego indhaheedu waa Berbera, dee iyagaa dega oo iskale. Anugu mana dadka ka maqlo maalmo ba hadalayo gebiladii Berbera manihin, waar ilaasha ku odhan lahaa. Taafraadaan kugu daraya waxay tahay reerka Habar Jecel inay ilaasho. Haddaad maqashay reero badan oo meelaha kale, Somaliland baan burburinaynaa, maalintaas Habar Jecel ay yidhahdaan Somaliland baan burburinaynaa, yah, Ilaahay ka sugo bay Somaliland burburaysa. Waa ku sababaynaya laba arrimoodba Somaliland burburkeeda iyo istaateeda Habar Jecel ku xidhaya. Marka koowaad horta weliba intaa dhex gelin, reesha Isxaaq waxaan leeyahay, Ilaahay ugu mahadnaqa laba waxoo Ilaahay isugu raaciyey: Habar Jeclo oo koonaha Ilaahay xigsiiyey dhanka cadowga, may garatay? Iyo Habar Jeclo oo Ilaahay ku abuuray dal jacayl. Somaliland Habar Jeclo maanta maxay ku qabtay? Inaad ya inaad maxay ku waxaan dhimashiya dhaawacay waxaan baa ku qabaa. Ya haddana ninka diinta ka baxay iyo ninka qarnimada Somaliland ka soo horjeesta, Habar Jeclo dhankeeda waa isugu mid, oo Habar Jeclo waxa weeye ciidanka iyo ilaaliyaha iyo boorigaarka Somaliland weeye, May garatay sababta Habar Jeclaan ku leeyahay way wada in Somaliland burbursan ku sheegaa? Marka koobaad, dhulka Somaliland bariya galbeed marka la eego, galbeed dhul nagama xigo, bari buu ku yaallaa. Barina waxaa majority ku ah Habar Jeclo. Berbera ka bariga, Berbera ka bilow ilaa Ceergaabo inta udhexaysa Habar Jeclaa degta. Ceergaabo ka soo bilow ilaa Burco inta udhexaysa Habar Jeclaa degta. Laascaanood ka soo bilow ilaa Ceergaabo inta udhexaysa Habar Jeclaa degta. Laascaanood ka soo bilow ilaa Burco inta udhexaysa Habar Jeclaa degta. Ma garta? Dhulka intaa leeg iyagaa ku fadhiya, cid kaloo ka raaxdaa wallahi ma jirto. Wuu isqabsan yahay, way wada socdaan, mana kala halaana wadagta. Marka labaad, mar labaadkana Habar Jeclo koona igu xigtaa cadowga Somaliland bay isxigaan. Dadka habeen iyo maalin soo bahaysanaya inay Somaliland baabiyaan bay isxigaan oo dajaar yihiin. Bal ka war suurayso Habar Jeclo Somaliland ka soo jeedsata, qiyaas ya oo cadowgaa la soo safata, ma sii jiraysa? Ilaah baa kula jirta ila waa inagii ya ilaashaan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay Habara wala ilaasho, Arab ilaasho, Samaroon ilaasho, Habar Jeclo ilaasho. Dad ilaasho wadaada cirka roobkoog saladinta xiniyaha faraa uga daadar. Marba sawir xunoo aad la soo gashaa waxba kugu tari maayee, ka daa salainta ciyaarta. Anigu wallaahi run baan ku sheegaya, run baan ku sheegaya. Adiga kursigaad maanta ku fadhido waxa qiimo u yeelaya waa shacabka Somaliland. Hadday aqoonsiga ay ku hayaan inaad madaxweyne u tahay kala noqdaan, ma shaqayn karaysid. Yah, waxaad noqonaysaa war badnoos qof noqon. May garatay? Ilaah baan ku dhashay, suldaanka yar maanta la calaama saaray ee Habar Awal aanay taageersanayn, muxuu kugu biirinaya adag? Muxuu kugu taraya?